Ururka haweenka muxsiniinta ah ee Gargaar oo ka dhisan dalkaasi Sweden ayaa deeq lacag ah u soo diray dhismaha masjidka qabyada ah ee Carafa ee ku yaala magaalada Boorama. Ururkani samafalka ah oo ay ku bahoobeen haween muxsiniin ah oo kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Selel ayaa waxay deeqdaasi lacagta ah kusoo hagaajiyeen Sheekh Maxamed Shiine oo ka tirsan culimaadudiinka gobolka Awdal, isagoo maanta ku wareejiyey guddida dhismaha masjidkaasi Carafa ee magaalada Boorama.
Waxaan ahaa dadkii ka hadlay markii ugu horraysay, macnaa baaqa u jeediyey dadka debadda masjidkan oo Boorama ku yaalla inay ka soo qayb galaan oo ay xasanaad iyo ajar kaga raadsadaan Rabbigood subxaana wa tacaala shilinka ay ku bixinayaan masaajidada. Sida aad arkaysaan, Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala, oo dee Rabbigeen isagaa inoo sheegay: wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allahi axada. Maantaanu waxaan halkan u imid macnaa urur haween ah oo ka dhisan waddanka Sweden oo la idhaahdo Gargaar, oo ah haween isku tegey oo asal ahaanna ka soo jeeda, sidaa xaajigu sheegay, Boorama ka soo jeeda iyo gobolkan Awdal iyo Salal, ayaa waxay tabaruc u soo direen masaajidkan oo in badan arkayeen. Iyagaa isku soo dardaray lacag $600 ah oo bilow ah, insha Allahu tacaala, dhammaadnaan ahayn, wax kaloo badanna ay ku soo dari doonaan, ayay u soo direen masjidka, igana codsadeen inaan masaajidka gaadhsiiyo oo aan Xaaji Cusmaan ku wareejiyo insha Allahu tacaala, isagoo iga tirin doono. Sheekh Furo, iga tiri horta inay 600 dhan tahay.
Geesta kalena, guddoomiyaha guddida dhismaha masjidka Carafa ee magaalada Boorama, Sheekh Cismaan Xirsi Sarsar, ayaa ka mahad celiyey deeqda lacagta ah ee ay soo gaadhsiiyeen haweenka muxsiniinta ah ee ururka Gargaar ee dalkaasi Sweden.
Khayr Allaha siiyo, waan u ducaynaynaa gabdhahaas. Waxaan leenahay wiilashana ku soo dayda. Horta Sheekh Maxamed waa runtii oo gabdhowunbaa masaajidkaa intaa dhisay, ragguu ku yaryahay. Runta markaan ka hadalno, hooyo ama gabadh ha ahaato oo aabbaheed wax u bixinaysaa ama islaan odageed wax u bixinaysaa ha noqdo dhintay, waa haween waxa ugu naxariis badan. Ragoo ogaada inay haweenku jannada inooga dhow yihiinoo waa kii la yidhi jannadu labada lugooda hooyada iyo ku jirtaa. Waa run, jannadana waa inooga badanayaan insha Allah. Hooyooyinkeen Allaha jannada geeyo, gabdhahaana Ilaahay waxay doon muraadkooga khayra Allah siiyo, oo u horraysa jannadu Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa inuu Ilaahay ku arsaaqo.
Sidoo kale, guddida dhismaha masjidka Carafa oo ka kooban afar dabaq oo isa saaran ayaa guud ahaanba waxay ugu baaqayaan bulshaweynta ku nool caalamka ee islaamka ah inay kasoo qayb qaataan dhismaha masjidkani oo u baahan in la dhammaystiro afarta dabaq ee la taagay.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man banaa lilaahi masjidan yabtagii bidalika wajha Allah, bana Allaahu lahu beytan fi ljanna.